Ismaaciil Maxamed oo ah muwaadin Soomaaliyeed oo u tartamaya mid ka mid ah xaafadaha magaalada Columbus ee gobolka Ohio ee dalkaasi Maraykanka ayaa looga adkaaday doorashada degmada 26aad ee oo ka dhacday gobolka Ohio. Faahfaahinta warkan waxaa Columbus, Ohio kasoo dirtay wariyaheenna Deeqasoona.
Gebi ahaan dalkan Maraykanka waxaa ka socda doorashooyinkii dhexe sanadka 2018-ka. Soomaalida Maraykankuna waxay ka mid yihiin dadka u ordaya kuraasta kala gedisan ayagoo ka tartamaya gobollo kala duwan. Haddaba gobolka Ohio, magaalada Columbus, degmada 25 waxaa u tartamaya saddex qof oo ka socday xisbiga Dimuqraadiga. Mid ka mid ahna waa Ismaaciil Maxamed oo ah nin dhallinyaraha islamarkaana ah qareen. Ismaaciil iyo weliba tiimkiisa waxay galeen dadaal xoogan sidii ay u guuleysan lahaayeen, laakiin kadib markii ay soo idlaatay codbixintii doorashada, waxaa boqolaal Soomaali ay isugu yimaadeen goob ay ku sugayeen natiijada. Saacado kadibna waxaa la shaaciyey natiijada oo aan ka farxinin Ismaaciil iyo Soomaalida Columbus, Ohio. Waxaa loogu adkaaday Ismaaciil 823 cod, waxa uu helay 4058 cod, halka haweeneydii ka guuleysatay Ismaaciil ay heshay 4881. Ismaaciil iyo weliba Soomaalidii isugu timid goobta waxay dareenkooda u muujinayaan sida tan.
Waa bilaabadka kaambeyno badan oo soo socdo Soomaali kay ku qabsan lahayd waddankan, codad waaweyn ay ku yeelan lahayd.
Haddaan guulaysannana annagay ahayd, haddana waa guulaysanna, meel fiican baan gaarnay. Waxaan ognahay, wuxuu yidhi ilka bahal ii tirsan, inta noolaga badiyey waa ognahay hadda.
Mahadda Ilaahay ka sokow, waxaan u mahad celinayaa ummadda Columbus degan dadaalka ay sameeyeen, guusha ay gaareen oo midnimadooda ku gaareen, berrina ay ku xisaabtamayaan midnimadooda inay meel ku marhayaan, meelna ku tegayaan, sidaasna isugu duubnaanayaan.
Doorashada halkan ma uga hari doonno, intaasoo boosashin baa bannaan. Waan tartami doonnaa, waa caddaynaynaa, mana ka harayno ilaa aan gaarsiinno meesha aan la rabno Ismaaciil. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan uga mahad celiyo sidii sharafta lahayd ay noogu soo baxeen, wakhtigooda noogu hureen, lacagtooda noogu horeen.
So insha Allah waxaan rajaynayaa sanadkan Ismaaciil keliya orday. In badan bay Ohio Soomaalida deganayd, 30 sanay deganaayeen. Waa markii koowaad oo qof Muslin ah last nameka Maxamed. That's good enough. Meel walba inay Maxamed ku qoran tahay, that's good. The other thing, marka insha Allah waxaan inaan kusoo dheeraada ma rabo. Aad iyo aad baan Soomaalida ugu mahadcelinaya. Soomaalida dhan way is haysataa, maasha Allah.
Runtii anigu waxaan ugu magacdaray ololaha kan ololihii midaynta Soomaaliyeed baan ugu magacdaray gobolka Ohio. Aad iyo aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay inaan soo gaarnay xitaa meesha aanu soo gaarnay. Dadaal dheer baanu muujinnay, dagaal adag baanu galnay. Waxaan rumaysnahay inkastoo nalaga adkaaday, haddana inaan adkaan.
Waxaan diyaar u nahay 10 iyo 20 iyo 30ba inay statekan madax ka noqdaan, ilaa heer federaal socdaan. Diyaar baan u nahay, wakhti baan ku bixinaynaa, dhaqaalaan ku bixinaynaa. Niyaddeennu aad bay u fiican tahay. Aad iyo aad bay dadka Soomaalida ay u mahadsan yihiin midnimada iyo wanaagga ay muujiyeen, khaasatan gabdhaha, dadkii codaynaya gabdhaha ugu badnaa.
Caawana waxaa guulno ah inaa kulligeenba wakhtigan annagoo weliba seexanin taagnaa inaa weli taagannahay meeshaan habeenka la isugu yimaada habeenbarkan oo siyaasad weliba u taagannahay. Waa guul buuxda, kaasna aad baa ugu faraxsannahay wallaahi. Insha Allah wadda noo furmatay, albaabkii weli waa noo furmaday. Markii haddeer campaignka aan ogaanay jawaabtii soo laabatay, oday Soomaaliya ay soo wacay, wuxuu igu yidhi: "Ismaaciilo, markii hore waxaa ku dhawaaqday albaab inaan furayno, haddana albaabkii waa noo furmaday laba gooro." Sababta ay ku tahay intuu campaignkan aan wadnay, inta dhalinyaro ah, wiilal iyo gabdho ila soo xiriiray oo dhahaya: "Ismaaciilo, inaa orodnaa rabnaa. Ismaaciilo, school board inaa galnaa rabnaa. Ismaaciilo, city council inaa orodnaa rabnaa." Yacni hamiga carruurta ay ku dhalmadeen, taas baa guul noo ah.
Deeqasona, SNTV, Columbus, Ohio.